Muud gal walaalo. Hidaaye.
Thank you walaal Jeego.
Majumaan baa kugu jira tan kuu sheego.
Adu saar Cabdiqaadir.
Laba saari kara lahaa waan dejin kara lahaa xitaa.
Waxa dhacday hadda way aamustay. Waxa dhacday families ogol baanu nay, isku wanaagsan, iswada jecel, maasha Allah tabaarakallah. Duruuftan hooyaday marka waxa ku dhacday, hooyo macaan waxaa lagu yidhi waxaa ku haya kaska karastarool baa ku haya oo ma aragtay beer subag baad leedahay baa hooyo lagu yidhi, waxyaalo badan baa hooyo lagu soo sheegay. Hooyo maxay samaysaa marka habeenkii? Wallahi inayna kaniin liqin, wallahi inay dhakhtar tegin. Markay tukato unbaa intay faraha, ilaa hadda waan xasuustaa hooyadii, Allah u naxariistay, waxay tiraahdaa waxay tiraa ansal illaahu alcadiim rabbulcarshi alcadiim an yashfiini unbay tiraahdaa.
Aamiin yaa rabbi. Haya.
Biyoy ku tufataa, way cabtaa, way ismarisaa. Dhakhtarkii bay ku noqotay hooyadii 6 bilood kadib, waxaa lagu yidhi negative, waxba ma qabtidba, wax xanuunad qabtaa ma jiro. Eegyaa adduunyada Ilaahay si u fiicanta qofku markuu ducaysto.
Alxamdulilah.
Waxaa dhacday Cabdiqaadirow, waxaan deganay 5 sano. Anu waxaan noqday 19 jir baan noqday, 20kii baan galay. Walaaladii way waaweynaadeen, kaale iska arag. Waxaa noqday gabadh qurux badan oo xaafadii ka muuqata.
Haya.
Talabaad jaarka qof isma dagaalno, gabdhaha yar rafaacay cidna weligii waxba kuma darsan. Waa iska ilaaliyaa saaxiibtinimada iyo waan ka fiirsadaa, cid ma raac, cid waxba kuma darsado because yani anigiiba saan xaabo u gurayey baan waxaan diidanaya in laygu yidhahdo maaragtay say u eg tahay foolxumada, dhar fiican ma haysato. Waxaasoo dhan baan ka fogaanay inaan qof isbaran, waxaasoo dhan ma doonaya markaa.
Haya.
Waxa dhacday inaan 20kii galay, xaafadii kaaliska arag noqday. Marka horena waxoogaa anigu waan soo bartay, anoo 6 jiraan iskuul bilaabay. Waxoogaa baan aqaana, qur-aanka waan aqaanaa inigu filan, iskuulka farta Soomaaligana waan aqaanaa, waan akhriyaa, Carabigana qur-aankan ku barta waan akhriyaa, waan qoraa. Aan mar gabadh iska fiican baan ahay.
Haya.
Cabdiqaadir, hooyada Islaam baa brograamisay. Waxaa lagu yidhi walaali macaana dhegeyso.
Adkaatay.
5 sana halkan fadhisaa geedkan hoostiisa. Saad caana u iibinaysay, waxaadan iibinin ma jiro adduunka.
Haya.
Toddoba ciyaala kuu jooga. Cid maanta ehel iyo qaraabo toona kugumaanu arag.
Waa kow.
Waxaa jira tuulal meel la yidhahdo Aw Bare oo Itoobiya ka tirsan ayaa dad laga kaxaynaya, qaxootiye laga qortaye. Maa tagtid? Tagoon balanbaloon hoogoon bo'o oon hadhowna waabaan seexday waay, kana iga baxo, kana iga baxoon haadgeed waay noqday, ka waran.
Wallahi waa adagta, waa go'aan adag.
Haa. Hooyo go'aankii way qaadan weyday.
Go'aan adag weyn. Haya.
Cabdiqaadir, hooyo waxaa loo keenay, hooyo way naga tagtay. Waxay tiri hooyo habeen baan maqnaanayaa, labada yarar waan kaxayn, waan idiin soo noqon. Hooyay raadisay walaalkeed hooyo la dhashay oo dowladda ku jira oo u sharaxan wasiir.
Haya. Yaa idinkana xaaladaha idin jeexjeexay abtigiina wasiir.
Oo wasiir u sharaxan, haa, wasiir u sharaxan.
Haya.
Way u tagtay, way la soo hadashay. Wuxuu ku yidhi dee reerkooda si ciyaalkoo iskaga soo kaalay buu anaa adiga cirka dhulka ku geynaye, intaad reerkooda u raadisid adduunkay cusleeyeene, tuule hebel geey oo tuule hebel geey oo tuule hebel geey buu u qaybi, maxaa ku daba dhigay? Adigu naag wax baratay baad mutacalimada. Hooyaday marka macalimad baan ayay ahaan jirtay berigaasoo naagta jaamacad soo dhigtay, laakiin markay aragtay carruurta duruuftan iyo waxba may raadsan. Qofki markaad duruufaysantahay xataa macalimad cidna kaama dhigayso.
Haya.
Haddaadan tuulada qabiilka degan aadan ahayn, reer qurac aadan ahayn, ood reer qansax tahayna, cidna waxba ku siin mayso. Adeer PhD haddaad wato waad barkanaysaa, aday kuu taala, who cares?
Haya.
Waxaa lagu yidhi saddexdii gabdhood ee kaa yaryaraa saddexdiiba Maraykan bay joogaan.
Haya.
Saddexdiiba Maraykan bay joogaane, telefoonkoodaa loo soo helay. Hooyadii cajalada mataqaana ina cajalad loogu xidhay waxaa mataqaana dhudhuudhaadaasu hayaa, way iska dhigtay. Maalinta dambe ayay gabadh ku tiri walaalay macaani telefoonkan baan doonaya ii gara. Waxay ku tiri telefoonkan waa dansan yahay, marka la shido anaa telefoonkaa igu jira anaa kuu wacaya. Way u wacday.
Mhm.
Waxay ku tiri walaalay ma taqaannaa gabadh la yidhaahdo heble hebel hebel hebel, haa waa walaashay baa ku doonaysay, maxaan ku idhahdaa walaasho aad bay u duruufaysan tahay, halkaasay ku iibisaa, xaaladdaa jeexjeexday, caruurtii maxaan ku dhahay wiil iyo gabadh waa ka dhinteen iyo xaajiga waa ka dhintay waan maqlay, waan la socdaa walaal, carruur yarar baan korsanaya, waxba uma awoodo walaal, u sheeg waxba ma awoodo, carruur yarar baan korsanaya iyo halkan aan barafka la gurguuranaya, waxba uma awoodo, u sheeg bay tiri.
Subxaan Allah. Yaa.
Hooyo waxay tiri way is og yihiin, tanba hadday sidaa tiri ta kalena waxba weydiisan maaye, maca salaama.
Haya.
Inan noogu yaraayo
Weligin qof baahida ha ku nicina, ha iscaawiya.
Haa.
Ilaahay baa kuu gargaaraya dhow.
Inan yaroo noogu yaraa, carruurta noogu yaraa ayaa maxaan ku dhahay jadeeca ku dhacday.
Haya.
Jadeeca ma soo jadeeca ma tiraadihiin kulligiin?
Shareeco. Ha. Kule aniga ha.
Jadeeco amba hablabaas hadba saa u taqaaniin. Ayaa nagaga dhacday ki yaraa. Markay nagaga dhacday yaa wax qaldan baa la siiyey, ki yaraa baa naga saqiiray, wuu naga dhintay. Marka 7 jir buu ahaa. Intaydii kale iyo hooyo waxay go'aansatay 2 sano kadib, markaanu 22 sanaan jiraa, anaa ugu weyn, shukaansi diiday, waxaaba ceeb baan u arkaa. Waxaana rabaa anigu hooyaday inaan meel hooyadayda aan ku ogaaday carruurta mooyaane, hooyaday oo milicdaa fadhida inaan nin raaco oon ka tago hooyaday walaaladay aan kaga tago nin hoosta ka galo, waxaan idhi iima ahaato.
Haya.
Talabaad hamiguuba iguma jiro, hami ninba iguma jiro. Aniga hami aan nin kaga fikiray iyo shukaansi iyo waxaas qaybtaas maba i shaqaynaysa, maba garanaya. Talabaad waxaan ku soo garaadsaday uun anigoo maaragtay dee anoo waxbartay iyo reerkayga marka dambena ay baaba'een iyo talabaad waa iskala qabsanayba dee.
Maasha Allah.
Waxaan ku ihi waa Ilaahay irsaaqadana Ilaahay ba haya, Ilaahay iridiisa oodima saara.
Haya.
Adi Cabdiqaadir, marka dambe hooyo waxay go'aansatay inaan sidii ku baxno oon sida Awbarre ku tagno.
Ilaahu dhoofi. Aamiin dhaha. Ilaahu dhoofi oo kuwa xaaladaha ku jeexjeex. Ku soco.
Aw baraan tagnay hooyaday iyo aniga iyo intayda carruurta Aw Baraas ku shubnay. Aw Barra markaanu tagnay, waa iska taqaanaa dee Soomaali iyo wixii la dhuri jiray baan dhuray, laakiin anagu intaydii baanu sheeganay, intii dad inta qof bini aadan ku dhacday intii ugu xumeyd baa nagu dhacday.
Haya.
Intiiba waan sheeganay. Markaana dadkan waxaa la qaadayay reer quracaan nahay, aad baa loo qaadayay.
Haya.
Reer qurac ayaga nalala booday. Adigu waxaa nalaga qaaday interview, nalaga qaaday interview koowaad baa nalaga qaaday kulligayo, waan is wada marnay in is jecel baan nahay. Aqal Soomaali bas ah ayaan isku wada gurnay intayadii. Waxaan ku aqal Soomaaligaasi dee maanta de markaa nagalama duwana dee guri fille ah, ma fahantay? Nin iyo xaalkii cawo baa noo taalay, cawadaasaan iska wada seexanaa.
Dad aqal Soomaali ku soo noolaan jiray ma inagu jiraan?
Haa.
Soomaalida qarsataan ma weyn. Soo ma ogid Soomaalida aqal Soomaali inay soo deganaan jireen ka xishooda.
Oo aqal Soomaali maxaa ka fiican?
Hadda qaar badankooda meelay ku odhanayaan. Yaa.
Oo maxaa ka fiican aqal Soomaaliga?
Dee maanaa garanaya. Ku soco.
Dad de waxaan ku yidhi halkii baanu yaanu joognay, waxaa dhacday in maasha Allah tabaaraka dadku marka Cabdiqaadir oo ama asxaabta kale ay qofka markuu barkin raadiyo waa qofku markay nimcadu hayso alla barkin jilicsan iyo barkintan gacmahaygaan barkanaa, gacmahaygaa barkin nooga weyn.
Haya.
Maba naqaano barkinta, mid beerbeer u socday, mid gacmihiisa barkada wey, xaafadu barkinba ma taalo.
Haya.
Hooyadii baa noogu roonayd oo laba go' oo maaragtay ay lahaan jirnay bay hooyaday barkataa. Dee qof weyn oo nolol soo martay oo dee madaxa derbiga ma saari karto, ma fahanti?
Mhm.
Waxaa dhacday Cabdiqaadir sidii u ahayn oday yaroo baas oo isaguna tuulada kaamka maxaan ku dhahaye meeshan ku jira aan ku xaraysanahay qaxootiga, boorash baa laga bixiyaa, waxaa laga bixiyaa raashin, saliid baa laga bixiyaa, wax walbaa laga bixiyaa, laakiin dee qudaartii waxaa gaadaysta beraya.
Haya.
Aqal Soomaali waa romance. Haa wallahi ay sawan salaam. Waxa dhacday
Romantic police baa aqal Soomaaligu.
Haa, ma ogid miya? Bilaa shanqar weeye.
Xagga guurguurashada.
Haa, saliidda hadaad ku shubataan dhulka hadaad la simbirraxanaysaan. Waxaa dhacday in oday yaroon jaarnayba hooyaday sida diyaaradda xabashida ku wareegaya hooyaday.
Aan soo tijaabiye ba. Haya.
Wuxuu arkay hooyo markii waxay horey ka bilowday inay magaaladii bilowdo inay neef adhiga intay soo iibiso oo neefka adhigaa jarjartay miis shamaceer ku gogoshay ayay hilib inay iibisay bilowday hooyo habeenkii.
Haya. Haya.
Hooyaday marka labis yaroo qurux badan iyo waxaan kuri kaale iska arag hooyo marka waxay bilowday inay nolosha yar shidato oo maaragtay dee dirac yaroo shiidoo iska wanaagsani kaale iska arag.
Kulaha waa la ismaqlaa kulaha dadkii ku soo noolaaday buulka oo dhan aqal Soomaaliga.
Markana waa la ismaqlaa.
Maryam ma dhegeysan jirtaa? Ku soco.
Ma qosli karee. Waxa dhacday in dhibaatada ugu weyni odaygani hooyaday ku wareegaya waa ninka turjubaanka dhan ee dadka u dhexeeya laynka xareeya, wax walba xareeya ee haya, qofku rabana reeba, qofkuu ka helana dhoofiye. Waa ninka dhan ee meesha ka shaqeeya weeye ninka ee u xilsaaran ee raashinka qaybiya.
Haya. Haya.
Hooyaday wuxuu ku yidhi dhegayso walaalay, waan kaa helay, waan ku jeclaaday maalintaa timid adiga carruurtaada akhlaaqda badan ee kaale iska arag. Sideed carruur aan hayn marka anagu sideedayadii laba waa kuwii ku dhintay iyo aabba dhinteen ay ku wada dhinteen dagaalkii. Midna waa kii jadeeca nagaga dhacday. Marka waxa soo hadhay shanan anigu ugu weyniyo hooyo.
Haya. Hooyo naf lillah.
Wuxuu yidhi, walaalay waan ku hay, waan kaa helay buu yidhi. Waxayna kaaga xidhan tahay buu wax walbaad u baahan tahay, banaanka hilib kuma iibinaysid buu yidhi, iyo balaayadan aad iibinaysid ma iibinaysid. Waxay tiri hooyaday ninaan jeclahay oon u dhalay sideed carruura oon jacayl iyo kalgacayl isku guursanay buu Ilaahay iga jeclaaday.